Arrin ku saabsan Netanyahu ayaa waxaa mar kale lagu eedeynayaa inuu carqaladeeyey heshiis la doonayay maalmahan in la gaaro oo lagu soo afjaro isdhaafsiga maxaabiista iyo dagaalka ka soconaya Gaza. Haddaba marka waxaa leeyahay ninkan lagu eedeynayaa, ninkan go-aan maba gaari karaba, ninkan xukunkuu jecel yahay. Nin la yidhaha Smotrich iyo Ben Gvir oo xukuumaddiisa ku jira ayaa ugu hanjabay wax heshiisa inuusan geli doonin. Marka waxaan uu wada dhan waa ruwaayadaa lagu leeyahay, wax heshiisuu qaadan kara lama arko. Marka sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waxaan waa la sameynaa, markii lasoo gaaro meelihii ugu dambeeyey oo wax walba la isla ogolaado ayuu haddana dib uga baxayaa. Marka arrinkaa waxaa aada uga eedeynaya rag siyaasiyiin oo waaweyn oo Israa'iila oo leh ninkan isagaa caqabad ku ah wadahadallada. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka Anadol. Waxay leedahay waxaa sii xoogaysanaya muranka u dhexeeya ninka la yidhaahdo Gantz iyo Netanyahu, sabab la xiriirta in Netanyahu uu carqaladaynayo wadahadallada isdhaafsiga maxaabiista. Hogaamiyaha xisbiga Mucaskar Addawla la yidhaahdo ee markaa lagu magacaabo Gantz, horena u ahaa wasiirka dagaalka, ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu kharibayo wadahadallada isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana dhanka kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyaguna ay Gantz ku tilmaameen nin maaragtay aan wanaagsanayn. Waay marka weeraraa laisku qaaday. Ninka Gantz le wuxuu leeyahay musiiba iyo waxa dhan waa ninka Netanyahu ah, beenuu u sheegayaa shacabka, heshiisaan geli rabaa, kan waa beentiisuu leeyahay. Haddaba marka xafiiskii Netanyahu isagana ka daba qaato, waxay leeyahay ninkan waaba fulay. Markaan Rafax gelayna ka hor ayuu wuxuu yidhi dagaalka naga soo afjar. Wasiirka dagaalku markuu ah waa ka diidnay, Rafaxaan galnay, madaxdii Xamaasaan laynay, kuwii Xisbullahi waa kaas. Maanta natiijada aan keenna ark. Ninkan waa nin fulaya, waa nin saasa ay leeyihiin. Marka ninkan wuxuu ku yidhi Gantz, ninka dhan oo mushkiladda ah oo heshiiska diidan waa ninkaas. Marka eedeymahaas ayaa durbaba bilowday, taasoo muujinaysa in wadahadaladii aanay wax rajaa lahayn sida muuqata. Marka sida hadda la leeyahay waaya, waxaan u gudbaynaa qodobada kale ee wararka. Waxaa leeyahay ninka madaxda u ah hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad ayaa wuxuu u sheegay Netanyahu in la weeraro inay tahay Iiraan, inta aanu ku mashquuli lahayn Xuutiga iyo arrimihiisa, Iiraan aan weeraro. Gantaalahana laku soo weeraraa Iiraana siisa Xuutiga. Waxaa nala diriraa waa Iiraan, Xuuti maaha. Xuuti oo jabhada waxaanu awooda ma yeelan karo, marka waa inaan la dagaalanaa Iiraan ayuu leeyahay. Halka Netanyahu uu ka meermeerayo Iiraan, isaguna uu leeyahay maya, Xuutigaaba meel saaraynaa, aan maaragtay dhagaha ka garaacaynaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil wuxuu leeyahay hay-adda Mossad ninka madaxda u ah oo lagu magacaabo David Barnea ayaa wuxuu sheegay inay tahay in la weeraro Iiraan oo aan la weerarin Xuutiyiinta waddanka Yemen, iyadoo laga jawaabayo gantaalihii Israa'iil lagu soo weeraray. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu markaa tallaabo ka qaadi doono Xuutiyiinta, islamarkaana uu awood u isticmaali doono maadaama ay weeraro soo qaadeen. Xuutiga ayaa weeraradii u dambeeyey gantaalaha ku dhuftay magaalada Talaabiib, iyadoo dad fara badan ay ku dhaawacmeen oo Israa'iiliyiin ah. Waaye sheekada marka la yaab kale marka waxa waaye nimankii sirdoonku waxay leeyihiin Xuuti maaha waxa aan ishaynaa, waxaan ishaynaa Iiraan. Iiraan waa waxaan na soo gelaya oo saas na yeelaya, marka Iiraan waa inaan meel saarnaa. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Ninkii Trump ahaa ayaa isaguna hadal jeediyey saacada ka hor uu ugu talagalay Christmaska ama maalinta ciidda Kirishtaanka. Ayuu wuxuu jeediyey hadal uu ugu talagalay dadyowga Maraykanka iyo kuwa caalamkaba. Waxyaabaha la yaab kale marka hadalkiisa ku jiray ayaa waxaa qoray wargeyska la yidhaahdo Alcarabiya. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu yidhi waxaan hor istaagi doonaa Dagaal saddexaad inuu dunida ka dhaco. Trump dhanka kale wuxuu wacad ku maray inuu joojinayo dagaalada iyo fawdada ka jirta Ukraine iyo Bariga Dhexe. Donald Trump oo hadal ku saabsan munaasabadda ciidda ee Kirishtanka jeedinayay ayaa wuxuu sheegay dhanka kale in ciidamada looga baahan yahay Maraykanka inay markaa sameeyaan oo ay hawada gantaalo ku ilaaliyaan Maraykanka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay diyaarado drone ah meelaha qaar Maraykanka lagu arkay. Marka Trump dhowr arrimood uu ka hadlay. Arrimaha marka ugu muhiimsan waa arrimaha wuxuu leeyahay: aniga haddaan kursiga ku fadhiisto, waa soo afjaraa dagaal dambe Bariga Dhexe iyo Ukraine ma ka soconayo. Waxaan sidoo kale hor istaagayaa in dunida uu ka dhaco dagaal saddexaad. Ma dhacayo taasna, cabsida laga qabo dagaal saddexaad waxaa dhan ma dhacayaan. Marka arrinta ugu weyn, marka sababtoo arrinkaa u leeyahay, waxaan saaxiib la ahay waaye Putin. Putina looga baqayaa dagaal saddexaad inuu dhankiisa ka bilowdo. Marka Putin waaba saaxiibkayuu leeyahay, Putin waaba is afgarana camal ayaa meesha ku jirta oo waaba saaxiibkay. Ukrainena dagaalka waa ka joojinayaa, Bariga Dhexena waa ka joojinayaa. Ha la kala shaqaysto, adduunku ha kala shaqaysto. 4ta sano aan soo socoto aan joogayo ha la kala shaqaysto, dagaal saddexaadna waa hor istaagaa u leeyahy. Bal aan aragnay leeyihiin marka khubaradu hadduu arrinkaa ka dhabaynayo iyo i kale, waa arki doonaa. Qodobka ugu dambeeya oo aada u xiiso badan ayaa noo soo socda oo ku saabsan waxaa telefoonka ku wada hadlay qaar ka mid a madaxda ururka Xamaas iyo hogaamiyaha cusub ee Suuriya, Axmed Asharac. Haddaba wixii ay isdhaafsadeen, haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa muddooyinkan Xamaas sidee u aragtaa isbedelada, marka laga reebo qoraallo hore oo lasoo diray oo ku saabsan inay soo dhaweynayaan shacabka masiirka ay gaareen iyo go'aamada ay qaateen. Marka waxaa leeyahay Xamaas sina way u faraxsaneed, sina uma faraxsaneen. Si way u faraxsaneed dad masaakiina oo la dulminayay oo la dhibaateynayay in nimankii dulminaya ay iska eryaan, way ku faraxsaneed. Dhanka kalena walwalay qabto nimankii iyada hubka iyo waxa usoo dusinayay, tababarka siinayay Xisbullah xaggeeda, Iiraan wixii ka imaanayay ayaa wixii iyaguna halkaas ayaa waxay noqonayaan inay ka joogsanayaan. Marka welwel saasana waa jiray. Marka hadda marka joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa soo ogaaday xog ku saabsan in markii toddobaad uu joogay ninka la yidhaahdo Axmed Sharac telefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo ninka siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan ee xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, Khaalid Mishcal ninka la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas, Ra'yul Yowm waxay leedahay warbixinno ayaa waxay sheegayaan in Khaalid Mishcal uu la hadlay sida telefoonka uu kula hadlay hogaamiyaha Suuriyada cusub, Axmed Asharac. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa uu Mishcal kaga hadlay arrintiisa isagoo ku hadlaya magaca shacabka Falastiiniyiinta inay u tahniyadeynayaan shacabka Suuriya ee walaalaha ay yihiin guusha ay gaadheen iyo dhibaatada ay iska rideen. Waxaana uu sheegay inay ka rajeynayaan horumar iyo wanaag inay ku noolaadaan, walaalahoodana wixii ay ku tari karaan ay caawiyaan oo halganka ku jira iyagana. Marka waxaan leeyahay marka way wada hadleen, way u hambalyeeyeen shacabka Falastiiniyiinta magacooda anoo ku hadlaya, kii reer Xamaas, kii reer Gasa, waa idiin hambalyeynayna. Laakiin fariinaa meesha ku jirta laleeyahay: ha iloobinina halganka ay ku jiraan walaalihiin reer Falastiin. Waxay aad tari kartaan tara.